Wacan saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Gabadha Soomaaliyeed ee Ilhaan Cumar la yiraahday ku jirta Koongareeska Maraykanka iyo group ay saaxiiba yihiin ayaa waxay soo saareen sharci cusub oo markaa lagu mamnuucayo in Maraykanku uu Israa'iil hub ka iibiyo, isla mar ahaantaana eedeymo waaweyn u soo jeedisay xukuumadda Netanyahu, sheegtayna inay gabood fallo waaweyn ka geysanayaan marinka Gaza. Warkaas haatan ayuu soo dhacay, waxaana jeclaa inaad noqon doontaan dadka ugu horeeya ee markaa daawada. Qodobka labaadeenu barnaamijkan ku eegayno, weerarkii ka dhacay galbeedka magaalada Jerusalem ee lixda askari lagu dhaawacay ee Israa'iiliyiinta ah ayaa waxaa sheegtay ururka Xamaas. Weerarkaasuu dhacay dhimasho iyo dhaawac ayuu sababay dabcan, laakiin waxaynu ogaan doonaa sida u dhacay. Qodobkeenna kalena waxa uu yahay inuu barnaamijkan ku eegi doono, dowladda Faransiiska ayaa sheegtay dhulka Falastiin ee la haysta ee West Bank loo yaqaano inay dadka degan ee Israa'iiliyiinta ee xagjirka fog inay ka geysanayaan weeraro argaxiso oo weliba garab haysata. Qodobkeena ugu dambeeyana waxaanu ku eegeynaa askari ka mid ah askar ciidamada Israa'iiliyiinta oo ka qaybgalaya, ka qayb qaadanaya dagaalka marinka Gaza ka socda oo qabanqaabinayay arooskiisa dagaal dabadiis oo soo nabad noqonin. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeenan. Waa 16-ka bisha 11aad 2023-ka. Haddii ay tahay markii u horreysay ee muuqaalkan uu kusoo gaaro, barasho wanaagsan, gacmo furana kusoo dhawo. Magacayga waxaa layihahdaa Cabdixafiid Maxamuud Jaamac. Waa hagaag. Haddaba aynu ku bilownay, dowladda Faransiiska ayaa waxa ay sheegtay waxa ka socda West Bank oo dhulka la haysta ee Falastiiniyiinta ah inay tahay weeraro wuxuushnimo ah, isla mar ahaantaana argagixiso ah oo ay ka geysanayaan, ayaa lagu yiri warbixinta, xagjirka fog ee markaa halkaa ayagu daaraha iyo deegaamada ka jeexday dhulka Falastiiniyiinta. Kuwaas waxa ay geysanaya, falalka ay geysanayaan ayay Faransiisku ay ku tilmaameen inay tahay falal argagixiso oo weliba garab haysata. Ujeedada ka dambaysaana ay tahay, ayaa lagu yiri warbixinta, in markaas dadka Falastiiniyiinta dhulkooda laga raro oo markaas ay ka qaxaan oo goobtaas ayaga keliya ay haystaan. Waxaa xusid mudan dadkan xagjirka ee settlerska la yiraahdo in ay ka go-an tahay inay dhulkaa keligood ku noolaadaan, waxayna aaminsan yihiin ayaga in uu Ilaahay markaas, waasay hadalka u dhigeene, uu ayaga siiyey. Waa hagaag. Haddaba dowladda Faransiiska ayaa arrintaas sidaas ugaga hadashay, sheegtayna inay tahay wax lagu beegsanayo shacabka reer Falastiin laguna barakicinayo, islamar ahaantaasna sheegtay in ay daruuri tahay xukuumadda Netanyahu inay difaacdo dadkaas bahdilka loo geysanayo. Dhowaan ayay ahayd Aljazeera, telefishinka Aljazeera qaybtiisa Ingiriiska markuu soo gudbiyey rag markaas la qafaashay, la bahdilay, dharkii laga saaray, dabadeedna markaas gabood fallo aanan afka Soomaaliga ku habboonayn loo geystay qaarkood. Waayahay, afka Soomaaliga in lagu sheega ayaan ujeedaa, waad iska garanaysaan. UN-ta ayaa dhanka kale sheegtay tan iyo intii 7dii bishii Oktoobar weerarkii ururka Xamaas ay qaadeen in markaas settlerska, waa xagjirka fog ee deegaankaas dhulka Falastiiniyiinta ka jeexday daarahe, ay geysanayeen weeraro iyo weeraro gabadfal ah, kuwaas oo sii laba iyo saddex jibaarmay, isla mar ahaantana la arkaya laamaha ammaanka oo markaa garab ku siinaya ama aan waxba ka qabanayn markay dhibaatada geysanayeen. Walaac fara badan ayay UN-tu ka muujisay. Sidoo kale waxay sheegtay weeraradaas inay sii badanayaan. Kaas wuxuu ahaa, daawadayaal, qodobkeena koowaad. Haatan waxaynu u gudbi doonaa dhankaas iyo weerarkii ka dhacay ee galbeedka, koonfurta aan idhaahde, koonfurta magaalada Jerusalem ayaa waxaa weerar soo qaaday dagaalyahaniinta ururka Xamaas, sida warbixinta lagu sheegay, oo ahaa saddex nin oo si khatara u hubaysan, markaas hub fara badanna haysta, kuwaas oo markaas weerar ku qaaday meel crossing ah oo markaas la isaga gudbo oo lagu magacaabay tunnel ama ah checkpoint haddaan si kale u idhaahdo. Checkpointgaas ayay weerar ku qaadeen. Halkaas ayay waxay ku dhaawaceen lix ka mida laamaha ammaanka ee ciidamada Israa'iiliyiinta. Lixdii dhaawaca ahayd mid ka mida ayaa dhaawaciisu halis ahaa, ayaa lagu yiri warbixinta, isla mar ahaan taasna u geeriyooday dhaawaciisa. Ninkan ayaa da'diisa lagu sheegay inay ahayd 20 jir, asal ahaana kasoo jeeda, ayaa la yiri, Xayfa meesha la yidhaahdo.
Ururka Xamaas ayaa sheegtay weerarkaas. Laamaha ammaanka oo iska caabinayay weerarada uga imaanaya dagaalyahaniinta Xamaas ayaa waxa ay sheegeen in markaas weeraryahaniinta laamaha ammaanka Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay sheegeen weerarkaas inay iska caabiyeen, islamar ahaantaana saddexdii nin ee weerarka soo qaaday ay dileen, ujeedadooduna ahayd gudaha inay magaalada Jerusalem u galaan, halkaana weerara ay ka geystaan. Ururka Xamaas ayaa sheegtay weerarkaas. Waa hagaag, saaxiib yaal, waan soo dhaweynaynaa meel kastoo dunida ka joogtaan. Sharaf iyo karaama ay noo tahay. Fadlan la wadaaga meelaha aad naga daawanaysaan iyo barnaamijkan meelaha aad kala socotaan iyo weliba barnaamijyada aad jeceshiin inaanu idiin soo gudbino. Haatan waxaynu u gudbaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, oo noo soo socda askari ka tirsan ciidamada Israa'iiliyiinta oo marinka Gaza ka dagaalgalayay oo markaas dagaalka lagu dilay, asaga iyo laba kale. Askarigan ayaa la sheegay inuu qorsheynayay inuu markaas xaflad weyn oo aroosa uu dhigto oo uu u dabaaldego dagaalka Gaza ka socda dabadii inuu arooso, hase yeeshee ma uusan soo noqonin. Askariga waanu u tegi doonaa. Waxaa kaloo noo soo socda Ilhaan Cumar oo iyaduna mar labaad iyo si adag oga hadashay dagaalka marinka Gaza ka socda, haatanna sharci adeegsanaysa Israa'iil hubka looga joojinayo, Maraykanka hubka uu ka iibinaya Israa'iil looga joojinayo. Waxaan jeclaa intaa ka hor inaan ka codsado inaad siisaan 40 second oo waqtigiina ka mid ah. 40 daqiiqa maahan, waa 40 second oo keliya oonu kusoo dayno xayeysiin muhiima. Waa mahadsantihiin, halkaa sii joogo.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa cash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keenna www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loo diraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dir.
Waxagaag saaxiibayaal, aad iyo aad baa umahadsantiin. Isku soo noqod wanaagsan. Haatanna Ilhaan Cumar. Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka iyo group ay asxaaba yihiin oo la magac baxay Progressive Democrats la magac baxay ayaa sharci soo bandhigay, sharci soo jeedshay, isla mar ahaantaas loogaga sharcigaas oo loogaga mamnuucayo in Israa'iil laga iibiyo, inuu Maraykanku Israa'iil ka iibiyo hubka markaas loo yaqaano precision guided, oo ah hubka markaa la hago oo meeshii loogu talagalay ku dhaca, waa say hadalka u dhigeen, oo markaas Israa'iil laga iibinayo. Hubkaas oo Ilhaan ay sheegtay iyo saaxiibadeed qiimihiisa lagu sheegay inuu yahay 320 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay doonayaan sharci in laga soo saaro laga joojinayo, gaar ahaan tan iyo intii uu bilowday, baa layidhi, dagaalka ka socda marinka Gaza. Sharcigan ayaa miiska saaran, taageero fara badanna helaya ayaa la leeyahay sidii loo joojin lahaa hubkaas markaa shacabka reer Falastiin ee marinka Gaza loo adeegsanayo. Ilhaan iyo tiimkeeda oo ah asxaabteeda oo hadalkii sii watay ayaa waxay sheegeen, ama warbixinta lagu sheegay aan idhaahdee, in markaas ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo asagoo hogaamiya xukuumad xagjir ah uu markaa gaboodfallo waaweyn ay ka geysanayaan marinka Gaza oo lala beegsanaya bulshada rayidka. Dagaalka ayay waxay Ilhaan sheegtay, warbixinta lagu sheegay, in markaas ay tahay in aad loogaga taxadaro in bulshada rayidka dhibaata aysan soo gaarin. Waxaana xusid mudan 11,500 inay kor u dhaafeen dadka ilaa haatan dagaalka marinka Gaza lagu dilay, 70%-na ay yihiin caruur, in ka badan afar kun iyo dhowr boqolna ay yihiin ubad yaryar ah. Warbixinta oo hadalkeedii sii wadatay ayaa intaas waxa ay ku dartay in markaas ground invasionka ama ciidamada lugta ku galaya dib loogaga noqdo, arrintaas laga fiirsado, isla mar ahaantaasna aysan marnaba dhicinin Israa'iil inay mar dambe dib u qabsato marinka Gaza ayaa la yiri. Waxay warbixintu intaa ku dartay inay daruuri tahay in aan laga maarmaynin in la helo xabad joojin. Xabad joojinadu waa kala duwan yihiin, ood arkayseen kuwa ku meel gaaraya. Waxaa la sheegaya xabad joojinta ay ka hadlayaan Progressive Democrat ma aha mid xabad joojin kumeel gaara, waa xabad joojin macno leh, ayaa lagu yiri warbixinta. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, 55 askari ayay ciidamada Israa'iiliyiintu sheegteen ilaa iyo haatan in lagu dilay marinka Gaza tan iyo intii dagaalku uu socday ee 7dii Oktoobar wixii ka dambeeyey 2023-ka. Saddexdan askari ayaa ugu dambeysay. Waxaa naga xusuusin ah, sawirkan waxaynu kasoo qaadnay warbaahinta Israa'iiliyiinta oo iyagu soo bandhigay qoraalka kor kaga qoran iyo magacyada iyo goobaha ay ka kala yimaadeen. Midna anagu maanaan qorinin, sida iyagu usoo daabaceen ayaanu usoo gelinay. Waxaana jecelnahay inaad ogaataan. Haddaba saddexdan askari ayaa u dambeeyey ah, ka mid ah askartii u dambeysay ee lagu dilay dagaalka ka socda marinka Gaza, kaas oo ilaa iyo haatan la sheegay ay sheegay Israa'iiliyiintu ay qirteen 55 askari in looga dilay. Askariga ugu dambeeyey ayaa waxa uu qabanqaabinayay, ayaa la yiri, in markaas marka uu kasoo noqdo dagaalka marinka Gaza uu markaa dhigto xaflad cajaa'ib ah oo markaa arooskiisii qabanqaabadiisii uu galo. Hase yeeshee halkaas uusan naf kala soo noqonin. Wixii dagaaladan iyo xowlaheeda kusoo kordha, daawadayaal, waanu idinla socodsiin doonaa haddii Allah awoodda la yiraahdo. Waan idinkaga mahad celinaa waqtigiina qaaliga iyo sida aad mar walba u garab taagantihiin Brit Somali TV. La-aantiin abaar weye. Mahadsan.